Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada English Grade 8 book, buuggii ahaa Ingiriiska fasalka sideedaadka oo ayaantan awadna duubistiisa. Hadduu Ilaahay kalaa noqdo, maanta waxaan duubaa page 72, pageka 72aad, hadduu Ilaahay kalaa noqdo, oo ku saabsan key vocabulary. Key vocabulary waxaa laga wadaa ereyga muhiimka ah. Ereyga key furo waa loo isticmaalaa, laakiin hadeertan waa muhiim. Marka qeybtan waxaa lagu bartaa ereyada muhiimka ah ee unitka ku jiray. Marka ereyadan soo socdo ayaan ku qaadan doonaa unitkan key vocabularygiisa. Electric impulse, ereyga koowaad oo ah electric impulse, dhaqdhaqaaqa awoodda koronto ayaa loo yaqaanaa electric impulse. Ereyga electric waxaa lahaa wixii la xiriira koronto, impulsena waxaa lahaa movement, dhaqdhaqaaq. Marka electric impulse, dhaqdhaqaaqa awoodda koronto. Ereyadanna waa soomaaliyeeyey, halka aan kasii lahayn definitionkooda English to English. Waanu fududeynay si ardayda ay u fahmaan una xifdiyaan. Transmission, ereyga labaad oo ah transmission. Transmission waxaa laga wadaa diridda ama gudbinta fariin. Chapterkan ku jirnana wuxuu ku saabsanaa radio, raadiya. Marka warbaahinta la joogo, wararka lasoo diraayo ama lasoo deynayo waxay u baahan yihiin waxaa lahay transmission, in laga soo gudbiyo xaruntii loona soo gudbiyo qofka aaladda oo kaga dhageysanaya idaacaddaas. Marka processka ay maraysa waxaa lahaa transmission. Ereyga kale signals. Signals waxaa lahaa signalada. Af Soomaali signal, signal le waaye. Waxyaabahan isku xiraya raadiyaha iyo kii kale, maxaa lahaa, stationka, xarunta ama idaacadda waxaa lahaa signal. Af Soomaaliga signal, signal le waaye. Ereyga kale electromagnetic. Electromagneticna waxaa lahaa qulqulka iyo awoodda korontada soo saareyso. Electromagnetic marka waa qulqulka iyo awoodda korontada soo saareyso. Soo saarka awoodda korontada iyo qulqulkeeda waxaa loo yaqaanaa electromagnetic. Isagana physicska lagu bartaa dugsiga sare. Ereyga kale waxaa noqonaa knob. Knobna waxaa lahaa batoonka laga gudbiyo raadiyaha. Markii la rabo in idaacadaha la badbedelo, batoonka la riixa ama la warwareejinayo waxaa lahaa knob. Markaasaan kusoo aragnay raadiyaha sawirkiisane, knob waxaa lahaa meesha raadiyaha laga gudgudbiyo. Ereyga kale television. Television wuxuu noqonaa dhalo ama TV. Television waa naqaanaa, asagana television lahaa waa dhalo ama TV. Ereyga kale broadcast. Broadcast waxaa lahaa sii deynta barnaamijyada TV-ga ama raadiyaha. Barnaamijyada raadiyaha ama TV-ga markii lasii deynayo waxaa lahaa broadcast. Ereyga kale invent. Invent waxaa loola jeedaa soo saarid ama soo ikhtiraacid. Marka waxaa lasoo saaraya ama lasoo ikhtiraaca, waxa shayga koowaad ee lasoo saaraya ama lasoo ikhtiraacaya waxaa lahaa invent. Inventina waxaa qasabay inuu shaygaas hore u jirin. Shayga hadda hore u jiro oo lasoo saaro, produce oo noqonaa. Laakiin ereyga haddii markii koowaad uu yahay oo lasoo saaro, invent waaye. Ereyga kale media. Media waxaa loola jeedaa warbaahin. Ereyga media oo ah warbaahin, social media saa aragnay oo kale. Media marka waxaa lahaa warbaahin, aaladahan loo isticmaalo in lagu wada xiriira waxaa lahaa media. Ereyga kale sound wave, mowjada codka lahaa. Sound wave, mowjada codka, waxaana soo gaarsiinayo codka ama hadalka qofkana soo gaarsiinayo waxaa lahaa sound wave. Ereyga kale wireless. Wireless waxaa loola jeedaa fiilo la-aan. Waxaa shaqeynayo fiilo la-aanta waxaa lahaa wireless. Wire oo erey ka yimaado fiilo ah, lessna la-aan waa. Marka wireless, fiilo la-aan. Ereyga kale battery. Battery waa battery, waa waxaan yarkash aan u isticmaalno ku keedinta dabka, waxaa la battery. Ama mobile ha ku jiro ama gaari ha saarnaad ama wax kale ha saarnaaday, aaladan dabka keedisa waxaa la battery. Marka battery, battery loo noqonaa, battery, battery loo noqonaa. Ereyga kale hydroelectric. Hydroelectric waxaa laga wadaa ka dhalin Koronto biyaha. Waxyaabahan hadda adduunka kusoo kordhay waxaa kamid ah qaabo korontada lagu helo, hydroelectric. Hydroelectricna waxaa lahaa ka dhalinta biyaha koronto in laga dhaliyo, sida webiyada iyo badaha iyo markii laga dhalinayo. Marka hydroelectric waxaa lahaa ka dhalinta koronto biyaha. Ereyga kale, aerial. Aerial waxaa loola jeedaa antenna. Aerial, antenna loola jeedaa. Antenna iyo aerial waa isku mid, laakiin antenna waaye. Ereyga kale waxaa noqonaa local radio. Local radio waxaa la idaacad gudaha ka howlgasho. Idaacadaha labaa loo kala qaadaa: idaacado international ah iyo idaacado local ah. Marka kuwa localka waa kuwa wadanka gudihiisa aan dhaafsanayn oo wadanka gudihiisa le ka shaqeeyo. Kuwa laakiin internationalka waa kuwa sida BBC do kale iyo VOA do kale iyo idaacadaha gaari karo wadamada kale waxaa lahaa local. Marka local radio waa idaacad gudaha ka howlgasho. Ereyga kale, bulletin. Bulletin waxaa lahaa wargaaban oo ku saabsan warbixintii u dambeysay. Short news aa lahaa, waa wargaaban bulletin. Waana hadalada ugu xasaasisan ama ugu muhiimsan hadal ahaanta waxaa lahaa bulletin. Marka waa wargaaban oo ku saabsan warbixintii u dambeysay. Ereyga kale, guest. Guest waxaa loola jeedaa marti. Guest waa marti. Ereyga kale, faithful animal. Faithful animal waa xayawaan rabaayad ah. Ereyga faithful si ahaan luuqadda markii la joogo iimaan badanaa lahaa, laakiin animalska saa ognaha bini-aadan ma ahan. Iyaga daacadnimo iyo rabaayadnimo waxyaabahaasa loo lagu tilmaamaa. Marka faithful animal wuxuu noqonaa xayawaan rabaayad ah, sida eyga oo kale iyo xayawaanada rabaayadda gala waxaa loo yaqaanaa faithful animal. Ereyga kale, ink. Ink waa qad. Qadan ku jirto qalimaanta iyo mashiinada wax daabacay, kuwaas waxaa lahaa ink, qad. Ereyga kale, steel. Steel waa bir. Waa bir, bir ka kooban iron iyo carbon, waa bir adag adi, waxaa loo yaqaanaa steel, waa nooc ka mid ah biraha. Ereyga kale, to rotate. To rotate waa ku wareegid xayndaab, meel la xiray shayga markuu ku wareegayo ama circle ah waxaa la rotate. Markuu ku wareegid xayndaab waa loo yaqaanaa. Ereyga kale, axis. Axis waa xariiq dhexbartamaha maro ama xagal. Ereyga macnihiis labaad wuxuu noqon karaa xagal. Axis marka waxaa la xariiq dhexbartamaha maro. Sida kalene dhulbarana waa loo yaqaanaa. Waa adiguna xariiq, waa mar walba wuxuu noqonaa xariiq dhexbartamaha ka maro shay, waxaa loo kasaa axis ama xagal. Ereyga kale, signature. Signature waa saxiix. Signature marka wuxuu noqonaa saxiix. Ereyga kale, analogy. Analogy waxaa loo yaqaanaa isbarbardhigga laba shay. Analogy waxaa lahaa isbarbardhigga laba shay. Ereyga kale, fur. Fur wuxuu noqonaa dhogorta xoolaha. Ereyga fur, sida cashirka aan kusoo akhrinay, dialect ahaan waxaa la dhihi karaa fur. Fur marka wuxuu noqonaa yuda loo akhrinaa fur, dhogorta xoolaha loo yaqaanaa. Dufta ama tinta saaran xoolaha qaar sida idaha iyo kuwaas waxaa loo yaqaanaa fur loo kasaa. Ereyga kale, army. Army waa ciidan. Ereyga kale, navy. Navy waa ciidanka badda. Ereyadan oo idil waxaan kusoo aragnay isbarbardhigyada, qeybii jumladii ah isbarbardhigga, analogyga aan kusoo aragnay. Ereyga kale, drama. Drama waa ruwaayad. Ereygan drama waxaa loo kasaa ruwaayad. Ereyga kale, paw. Paw, cagta xoolaha, siiba kuwa leh cijiyaha sida eyga, libaaxa, kuwaasaa lugtooda saaxa la, cagta saaxa la paw. Paw marka waa cagta xoolaha, siiba kuwa leh cijiyaha, kuwaas waxaa loo yaqaanaa paw. Hoof. Ereyga hoof. Hoof marka waxuu noqonaa qoobka xoolaha. Hoof waxuu noqonaa qoobka xoolaha sida fardaha, dameerka, kuwaas waxaa lahaa lugtooda waxaa lahaa qeybta hoose cagta Booskeeda ku aadan waxaa lahaa hoof. Marka anaga u naqaano qoob, qoobka xoolaha sida fardaha iyo kuwaas waxaa lahaa hoof. Erey kale, volume up or down, dheereynta ama gaabinta codka. Volume waa cod, up kora loo yaqaanaa, downna hoos. Marka saas hadda loolama jeedo volume up dheereynta codka or amase volume down gaabinta codka loo kasaa. Marka dheereynta ama gaabinta codka. Ereyga kale, switch on or off. Switch on daarista, or amase daminta loo yaqaana. Switch on or switch off. Marka switch on marka israacaan waa daarista, ama switch off marka israacaanne waa daminta. Marka switch on oo off waxaa laga wadaa daarista ama daminta. Shayga markii la daara ama la daminayo, inta badan aaladaha waxaa ku qoran magacyo oo ah switch on iyo switch off iyo volume up, down. Waxyaabahaasa ku qoran, magacyo ay leeyihiin buttonada. Marka switch on oo offna waxaa laga wadaa marka daarista ama daminta. Ereyga kale, drum. Drum waa gurbaan. Drum waxaa loo kasaa gurbaan. Ereyga u dambeeyo, roll down. Roll down waxaa la duuduubid ama laalaabid. Shayga la duuduubayo ama la laalaabayo, inta badan shayga gacanta lagu duuduubayo ama lagu laalaabayo waxaa la roll down, duuduubid ama laalaabid. Marka maanta haduu Ilaahay karaan noqdo, halkaas ayaan ku simeynaa, halkaas cashir aan qaadanaynaa. Hadduu Ilaahay karaan noqdo, intaan ku kulmeyna cashirkan cashirka xigane, waa Macalin Xasan oo idin leh fadlan subscribe, share and like. Waxaana idiin soo diyaariyey Alustaad Xasan Kaafi. Halka aad nagala socotaanne waa channelka Xasan Kaafi. Marka page-kan ha lagu xirnaado, waa page loogu talagalay waxbarashada iyo barashada luuqadda Ingiriishka, khaasatan manhajka cusub ee dowladda, fasaladiisa saddexaad ilaayo fasalka u koreeya form fourka, grade three laga soo bilaabo fasalka dugsiga hoose saddexaad ilaayo fasalka form fourka. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, intaas inaan cashiradooda kusoo diyaarino, soo gelinayo, isku dayna hadduu Ilaahay karaa noqdo, inkastoo ay qaadan doonto process dheer. Waa Macalin Xasan oo idin leh intaan ku kulmeen cashirkan cashirka xigo, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.